Dalladda Islaamiga ee Al-Wafaa ayaa maanta magaalada Muqdisho xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiiyey waxa ay u qabatay qaar ka mid ah ardada dhammaysatay madarasadaha Islaamiga ah ee ku yaala magaalada Muqdisho. Xafladda waxaa ka qayb galay madaxda ugu sarreysa dalladda Islaamiga ee Al-Wafaa, culamaa udiin, maamulayaasha 9 iskuul oo Islaami ah oo ku yaala magaalada Muqdisho, macallimiin, waalidiin iyo marti sharaf lagu casuumay. Guddoomiyaha dalladda Islaamiga ee Al-Wafaa, Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale, oo ka hadlay xafladda ayaa sheegay inaysan wax lacaga ka qaadin ardada wax ka barata iskuullada ay gacanta ku hayso dalladda Al-Wafaa.
Ma iga runsanaysiin shaqada dalladda oo sanooyin dheer soo waday magaalada Muqdisho iyo bannaankeedana ka shaqaysa? Sida aad dareemaysiinna sanad walba arday dhowr boqol ah, 500 oo dhow ku dhowaad ay qalin jebiyaan. Dalladda dadka wada oo daadihiyo sidaan quruxda badan u wadaahi hal shilin oo lacaga kama qaataan.
Agaasimaha waaxda waxbarashada dadban ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya, Cabdulcasiis Nuur, oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii ka qayb galay xafladda shahaadooyinka lagu guddoonsiiyey ardadan, ayaa sheegay in looga baahan yahay ardadu inay waxbarashadooda sii wataan.
Jibin, laakiin maaragtay waad qalin bedelateen. Waxaa laydinka rabaa idinkuna insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaad gasheen qaybta tacliinta sare aad u gudbaysaan oo marti aad u tihiin hadda kadib. In waxaa laydinka rajaynayaa marka insha Allah waxbarashadiina aad maaragtay idnan halkan kaga harin, aad sii wadataan.
Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan oo ka mid ahaa culamaa udiinka lagu casuumay xafladda ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay luuqadda Carabiga in wax lagu barto.
Ugu faraxsanahay maxaa yeelay hawsha ay haayaan oo ah barashada shareecada iyo luqada Carabiga, oo xilli yacni dadku ay ka sii jeedaan inay Carabiga yacni iyo horumarintiisa runtii ay ku soo aadeen inay yidhaahdaan haa naxnu natacalam alluqa alcarabiya iyo shareeca alislaamiya, waa waqti aad iyo aad munaasab u ah. Haddii loo maleeyay in waxoogaa laga sii jeedana, ciddii ka sii jeedda ayadun baa ka sii jeesan moogiye, luqada Carabiga iyo shareeca alislaamiya waa ilaa yowma alqiyaamati jiritaankooda Ilaahay ayaa kafaalo qaada.
Doctor Sheekh Abuubakar Xasan Maalin oo ah aas-aasaha dalladda Islaamiga ee Al-Wafaa oo ka hadlay gabagabadii munaasabadda ayaa kula dardaarmay ardada maanta shahaadooyinka la guddoonsiiyey in ay sii wadaan barashada cilmiga.
Waa nicmo qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi naafica, gaar ahaan shareecada Islaamka, qofkii Ilaahay nasiib uu ka siiyo, waxa uu mudan yahay in badan Ilaahay inuu mahad celiyo subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaanu iskula dardaarmaynaa qalinjebintu way nagu badan tahay. Jaamacadaha waa laga soo qalinjebiyaa, madaarista sharciga ah waa laga soo qalinjebiyaa, laakiin haddana dadka naaficiinta ah oo dalkeenna iyo diinteenna iyo ummaddeennaba wax badan ka beddela way nagu yar yihiin.
Diibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.